Salma Rihaan baa maanta intay qoliga soo furatay ee caynaysa. Waxay igu caynaysayna wax intaan soo qaato idi maqashiin kara ma laabaa nale dha sha wa-daasaa yeedhaysa. Su-aasha marka waxa weeyaan, gabadhaas maxay igu caynaysay? Miyaan caayay oona flagaaday? Anuu hurdaday, anuu soo jeeda mabay dhicinba oo iga jaranaysay. Miyaan dilay? Ma reerkeedii baan laayoon gumaaday? Dee jawaabtu waa midnaba. Saad u yaabantiin mal anigu waa u yaabanahay. Horta caydii igu caynaysa aniga midabayga ma khuseysee. Hooyadii waxay dhihi jirtay, caydu ma mida duleeshay kaa galaysaa? Miyaa tahay wuxuu qofkani kugu caayay? Inaan boodleyda kurayaysa soo layna yaraantii maya may dee bes. Markaa waxaa ma kala jeclaan. Hadda gabadhaad arkayseen say ii caynaysay, waxay igu caayaysay uun dadkaan arkin. Horta waad arki doontaan, waad soo yaabi doontaan sidaydoo kale. Waxay igu caayaysay uun, maxaad ii leedahay Halloween ha xusin hadaad qof muslina tahay? Mise maxaad ii weydiinaysaa inaan ahay gaaliyo muslim? Bes bay igu caynaysay. Saan taad ogeydeen iigu caynaysay. Maxaa soo xaq uma lihin inaan ogaano oo diintaada haysatid, maadaamaad madaxweynaha iyagii, madaxweynaha dumar laanta hadda ani madaxweynaha imatiide. At this point ani madaxweyne imatiid zana madaxweyne bilaa control, madaxweyne nah, I don't want it. Intaas marka aniga imika igu caynaysay ayarmad waxaad dhihi lahayd, walaal qalbiyay, mee muslimad waanahay. Halloween maadaamaan Sweden kusoo koron, dee iskooladii meelaha anaa yaraantii kusoo xusxusi jirnay, waan iskala qabsado, dee ciddii dhaqankaygaba kamid noqotayba. Laakiin waan ogaa inay xaaraan tahay. Insha Allah waan iska daynay, ilaa inaa iga dembi dhaafo. Bes baad uga jawaabi lahayd, amba waxaad dhihi lahayd un dee muslimba miyi, maxaad rabtaa? Waan ka gudbi lahayn un. Aniguna saan horeyba kuugu sheegay videogayga horan kuugu sheegay, waxaan ku haddaanad even ahayn muslim, we don't care baan kuri. Anagu adaan ku jecelnay, diintaada ma jecline baa diintaada maa kugu jecelina, anagu adagaan ku jecelnay shakhsiyan baan kuuri. Waan ka gudbi lahayn. Marka saas umaad uga yar jawaabi lahayd un easy. Maxaad marka aniga igu cayday eed sharaftaydii iyo cirdigaygii iyo asaladaydii halkan ka imid iyo tahriibkaygii been iyo run aada iskugu daraysay? Mideeda kale, Salmariyaan wayba been badan tahayba. Haddaan ogaadayba inay been badan tahay. Anaa idiin sheegay sababta. Ma xasuutaan berigay isdagaali jireen Asma? De imse wax bay nooga sheegtay Asma, saasay yeeli jirtay, saasay tiri, saasay tiri, saasay tiri, saasay tiri, kiibay tiri, kaasay samaysay, way samaysay, samaysay. Annaga dhan waa annagii Asma korka iska laadlaadinee maagnay. Iminka marka aniguna waxaaban ku arkayba waxyaabo badan oo beenay iga sheegaysay. Beenihi marka iga sheegaysay qaar kamid aan idin tusaya ee dhegeysa.
Mina adiga tahay war naagtan waxay iga gadatay kareenka la dhaho mataqaanaa?
Xaggeen kareemkaaga gatay? Maanaaba ogaaba inaad kareem gadid. Ma kareem baad awal gedi jirtay? What kind of cream baad gadaa, walaal? What is this ben?
Laba maraa kaa dhacay, laba maraa isoo caysa, qof aan igardareysan ma gardareyso.
Laba mar baad isoo cayday. Xageen ku cayay, guys? 600oo maxaybaa i follow gareeye? Maanoo Salmarayaan caayayo mise anoo caytamayaba bishakil caam? Miyaad i aragteen weligiin anumaan caytamaa? Hada dadkan aniga i follow gareyna, iyada follow gareeyanba dad iska meelaha dee lifekeeda waa la daawanaya, videogana waa la arkayaa. Maa la moodeynin inaan anigu laba jeerba caayo iga qalaysay? Rurunsa uma moodayaan. Maxay iskaga dhigaysaa victim? Maxay anigase iiga dhigaysaa qof intuu laba mar caayay ay ka qalaysay ee markii saddexaad un caayayso? Maxay iskaga dhigaysaa? Mid saddexaadna fiiriya.
Hadda fiiri, doqon inoo malaysa gabar saaxiibada ee hadda ka hor luuqiin la geliyay baa halkaa loogu soo wasay ilaan dadka qaar.
Ilaah baan idinku dhaarshay. Haddaba idinkoon anigii gabadhaasba noo kala eexanin, dad muslimiinaad tihiine, dadkayga sheekadayda tahriibka dhegaystayow, ma waxa ku jirtay gabadh saaxiibadaya inta luuq lala galay baa la anigana waan diiday miyaa ku jirtay? Walaa beenta maxaad ku falaysaa? Vas-y, mid kaloo afaraadna.
Ha, bisad bisad isoo daawo, isoo daawo walaal, bisada isoo eeg. Cadaankan aad caynayso waa dadkii usoo tahriibtay. Cadaankan aad caynayso waa dadkii kaada usoo cabtay, waa dadkii lugaha usoo kala furtay, waa
Cadaankanaad caayaysid bay tiri. Anuma cadaan baan caayay? Saanoo cadaan caayaya baad i aragteen? Bro, beenta maxaad ku falaysaa? Aniga waxaad rabta iga sheeg, waxaad rabta iga tabo, wax aniga igu saabsan sheeg, laakiin been ha sheegin. Aan marka sababtan idin leeyahay, Asma markay dhihi jirtay waxaasay samaysay, waxaasay samaysay, tan baa ii xaqiijinaysa inay been ahay. Goormaan anigu caddaan caayay?
Mar labaad baan kugu celinayaa haddaba, su-aashaydii hore maad fahmin baan u malaynayaa. Diinteeda haysataa walaal? Diintaada noo cadee, waa Muslim baa tahay mise diima kalaad haysataa? Noo sheeg. Maxaad mideeda kale uga xanaaqaysaa horta? Haddaad Muslim tahay dee dheh Muslim baanahay, haddii kalena dheh ma ihi. Maxaa adag oona fahmi laadahay? Ka jawaab. Haddaad Muslim tahayna jooji Halloweenkani waxaanaad xusaysid oo waa xaaraan. Dad diima kale haysatidna noo sheeg, han kaa aamusne. Caydan mideeda kale jooji, cidna kama cay badisiday. Anigu degree diploman cay u haystaa, suuqyaran kusoo koreeya, ayeeday deganayde Suuqyare. Ciddii garanaysaa garanaysaa. Waxa weeye Suuqyare meeshii cayda lagu soo daabici jiray weeyaan. Cayayaashanaad meelahan la marmaraysaan baalkii laga soo qoray weeyaan walaal. Cidna kama afdheeride, jooji. Anu still waan ku ixtiraamaya, warabul ciza. Anu adoo sharafteeda u gafay, adoo 99 beenood iga sheegay, anu liveka waan daawanaya, moogtihiin. Anu waa laisoo share garay, waan daawanayay, si live aan u daawanayay. Intii ugu muhiimsanayd lamaba soo duubinbe, haddana still waan ku yaro xeerinayaa. Ma garanayo wallahi xataa waxaan kaa xiirinaya iminka madaxweynahaygiiba ma tiiday. War maca salaama, ciddaad madaxweynaha utaadu tahay. Ani kolley mugo mugo hadda madaxweynaha ma tiiday. Bye.